De reer Boorama naho ayaa kama batashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday walaa sheekh walaa mutacalim walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanaya iska ila 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanaya. Taa Somalilandta la sheegayaay waxa weeye qabiilooyin ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan oo koob maarata 91-kii kolkaan Burco tagnay, wixii lagu heshiiyey waxay ahayd in maarataanay yana nabad la wada qaato, laakiin inuu reer reer gumaysto ama reer reeraha kala gumaysto maanaan laguma ballamin inkast.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh janalka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Haddaad janalka subscribe saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Muuqaalka haddaad like saartana meel fog ayuu gaarayaa, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Ninkaas aad arkaysaan oo idin soo daayay waa Maxamed Abiib adeerkiis. Wuxuu yidhi annaga haddaan reer hebel nahay ama reer Awdal nahay, dhibaato ayaana haysato. Waxyaalo badan oo hadda meeshan aan ka sheegi karin ayuu soo qaatay oo hadda intaan kaga soo sheegi karin. Waad arkaysaa adba waa isagaas muuqaalkiis arkayo. Ninka kaloo ku xigana waa ninka la yidhaaho Maxamuud Xaanshi oo shalay inta isku dayey isagii Ciro inay booqdaan xildhibaan Maxamed Abiib oo xiran, loo diiday bataatambo, mana booqan kartaan mana ku tegi kartaan la dhahay, xitaa ayaga loo soo hanjabay. Sidoo kale waxaan arkaynay maalintii saa loo xiray inuu ninkii Ciro ahaa, maadaama uu yahay nin musharax ah oo hadda ninka hadduu musharaxeen inta badanaa dadka ay ka cabsadaan, uu yahay nin hadda madaxweyne raadinayo oo dadka islahaayeen ninkaas codkiisa wuu gadma, ninkan wuu socon karaa, ninkaas war buu ka keeni karaa. Asna inta raadiyey waxaan ognahay inuu soo waayey meel uu ku xiran yahay. Sidoo kale raggii asaga u doodayey oo xildhibaan Barkhad Batuun ahaa ka mid ahaa in loo gacan qaaday, xitaa nabaro la gaarsiiyey Maxamed Ayuub dartiis, waan ognahay. Meeshaas marka waxaad u jeedaa shacabkan reer Awdal in gooni ahaan loo beegsanayo, maadaama xildhibaankoodin uu xiran yahay, ayagiina haddana odayaashiina ay miidiya ka qaylinayaan wax Ilaahay uuntay oo hadalkooda maqlayo iyo wax la hadlayo iyo wax dad ahaan u qababa inaysan jirin. Dadka horaan waxay islahaayeen Maxamed Abiib waa nin kasoo horjeedo nimankan oo Somaliland ayuu rabaa inuu Soomaaliya ku biiriyo, laakiin ayaga saas ay ku eedeeyeen markay maxkamadda geyn, laakiin waxaas waxba kama jiro. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan arkaynay maalinta ugu horreysay uu tegey meesha Awdal, meeshuu ka dhashay uu tegey, sidii loogu soo dhaweeyey intaasoo kumanaan ruux ay isugu soo baxeen. Kadibna uu yidhi aniga Somaliland meelna ugama socdo, Somaliland ha noolaato uu yidhi. Meesha dadkii isaga banaanbaxa ugu soo baxay oo dadkii isaga soo dhaweynayay ay ka rabeen inuu hadallo kala jeediyo. Marka bataatambo nimankan waxa ay ku eedeynayaan ninka la yidhaha Maxamed Abiib Bataatambo, waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Waxaynu u beegsanayaan ninkan maadaama uu yahay shacabka hindhihiisa ama maanta ninka keli ah oo shacabka u hadla reer Awdal uu yahay, ayay saas u beegsanayaan. Si kastoo ahaataba hadda marka waxaad arkaysaa shacabka reer Awdal inay gacanta Somaliland kasii baxayso oo ay aadayso meesha waddadii ay martay Laascaanood inay mari rabto ayaad arkaysaa. Laascaanoodba dhibkeeda wuxuu ka bilowday ayadoo inta ay Somaliland ka mid tahay oo iska caadi tahay, siyaasiyiinta hataa Somaliland ay la qeyb yihiin, ayaa waxaa dhacday in maalin walba ruux laga xiro, meelna lasoo duqay, kadibna waa ayadaa goosatay. Marka hadda Awdal ayaa waxay haysaa waddadii ay qaaday ACC ay qaaday. Maxaa yeelay ruuxa baniaadmiga maalin kasta haddii la dhibaateeyo ama dhib loo geysto, marka dambe waraabo daalay dirirtiisa, dhuruha daalay dirirtiisa loo tagay dhahda Soomaalida. Ruux baniaadmiga naf ayuu leeyahay. Hadda maanta adduunkan la joogana cid cid ooma jab ooma dowladeyn karto, qabiilna qabiil ooma dowladeyn karo, qoysna qoys ooma dowladeyn karo. Laakiin waxa lagu wada socda ayaa waxay tahay wixii lagu heshiiyey ama maamulada ay ku heshiiyeen ama dadka meesha degan ay ku heshiiyeen.
Odaygaas hadda aad arkaysaan ama ninkaas uu sheegay wuxuu yidhi waxa annaka aan ku heshiinay bataatanba waxaad u malaysaa in laga baxay. Saas marka hadday noqotay Somaliland, wuxuu yidhi waxaad u malaynaysaa inay dib usii burburi doonto. Maamulka horta SNM waxaa loo dhiibay Somaliland wada socoto, wada ogol ah oo isku meel u socoto, oo ciidan leh oo jiha leh oo wax kastalaa loo dhiibay. Laakiin maanta waxaad moodaa inaysan waxba gacan ku haynin, intii yarayd oo u hartayna ay sii kala fakanayso. Maxaa yeelay hadda waxaan ognahay inay SSC go'day oo maamul gooni u taagan noqotay, oo intay Somaliland iyo SNM intay xabad san ka gelisay hadda maamul gooni noqotay oo gooni isu istaagtay oo maamul Soomaaliya hoos tagay ay noqotay. Haddana waa taas Awdal aad arkaysaan oo ayadana gooni isu taagtay oo xildhibaankeedu xiran, ayagana ku dhawaaq inay gooni istaag yihiin. Waxaas dhan waxaa keenayo marka maamul xumada SNM iyo dadkan maalin walbo qaar la xirayo, qaarna la sabrinayo oo jeelash ay ku jiraan, xitaa meel lagu xira aan ogeyn. Sidoo kale waan arkaynaa xitaa Etoobiya inay qaadatay wada meel ka mid ah Somaliland oo ka mid ah Saylac iyo Awdal. Shacabkooda waa ayagii taagnaa oo dhahayeen annakoo joogno waddankaanaga la qaadan mahayo. Ciddii rabto inay Etoobiya wax u qabato ama Etoobiya waddankaana, Etoobiya waddankaanaga ma qaadan karto. Marka waxaa laleeyahay maamulkii SNM wuxuu ku fashilmay sidii uu dadkan u maareyn lahaa dhibaatada haysato ama uu Soomaaliya nabad ugu soo dabaali lahaa ay bataatam ku fashilmeena laleeyahay. Inay kursiga iska joogaan ma ogiyo, waxaa li Somaliland wax ay u hayaan oo maanta mustaqbal ah ama future ah midna ma jirto, maadaama aan arkayno maalin walbo inay cid kasii go-eyso. Hadda Awdal ayaa ugu dambayso oo go-eyso, xildhibaankooda uu xiran yahay, ayagana banaanbaxyo rabshado wado iyo maalinkaas banaanbaxyo ay sameynayaan. Ninka marka Maxamed Abiib ahaa xaalkiisii meel dhexa ayuu marayaa, jeelkaas ayuu isaga jiraa, liinta ayuu meesha ku cabayaa. Xitaa sida la sheegay cuntadina wuu ka soomay, irsaaqadna ma cuno. Ileen jeelka waan ognahay meel ruux lagu xiro way tahay, laakiin nin xildhibaan leh oo xasaanad leh oo dadkiis u adeegayay oo sumcad kula meel lagu xiro maahan. Soomaalida waxay dhahdaa ruux markuu xildhibaan yahay xasaanad ayuu leeyahay, lama xiri karo. Intuu xasaanada ka dhamaysana lama xiri, xasaanadaas ay difaacayso, laakiin taas bataatanbo iska ilow. Ruuxa xasaanad ha lahaado ama xasaanad yuusan lahaanin, haddiiba uu joogo meel maamulka SNM ay ka taliyaan, waa la kawaanayaa, waa la xirayaa, jeelkaas ayuu liinta ku cabayaa. Taas marka waxay ku tusaysaa inay meeshaas sharci iyo kala dambeyn inaysan jirin, maadaama ninkii xildhibaanka uu xiran yahay, haddana nolol iyo geeri midna aan lagu helin, cid walba u hadashana la xirayo, kadibna jeelka liin cid kasta u la xirayo, kadibna xitaa aan arkaynin xildhibaanadii u hadlayay sida Barkhad Batuun oo kale. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinan la wadaaga, wixii kasoo kordho warar ah meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadeeda.